Annagoo ah beesha Yoonis Muuse Ismaaciil oo aanan maanta u kala maqnayn culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo suldaankii cusbaa oo isna aan isla qaadanay oo isna halkan nala fadhiya. Waxaa maanta codsiga iyagu, arrinka iyagu waa codsi aan u soo jeedinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo aanu kaga codsanayno arrin dhaqan, iyadoo uu Yoonis Muuse yahay curadka Muuse Ismaaciil.
Suldaan Siciid Cumar Hadraawi waanu isku waafaqsannahay inaanu samaysanno. Beelaha dhigayagiina way leeyihiin, annuna maantaanu go'aansannay inaanu samaysanno.
Guddoomiyahana lamaba shaqayn karo sidan hadduu yahay, lamaba shaqayn karo. Hadalladiinagu yidhi, hadalladiina la ku yidhina wax badan baan run noqonoo isbedelaanu haddeer ognahay. Aniga waa Ibraahim Jaamac Ciise, Caaqil Ibraahim Jaamac Ciise, oo ka mida beesha Yoonis Muuse, oo sida lasoo sheegay ugu shishaysa beesha reer beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu ka hadlaynaa, ka cabanaynaa caqabadaha iyo dhibta halka nagala kulantay ee aanu ka hadlaynaa sidaa lasoo sheegay. Waxaanuna ka tirsanaynaa caqabadaha sidaa lasoo sheegay. Waayeelka holaa ka sheekeeyey. Danta aanu wadanay waxay ahayd Suldaanka Siciid Cumar Cabdi waanu doorannay annagoo isku kalsoon oo aan wax khilaafi ku jirin. In badanna hawshiisa waa soo wadnay, waa soo daadihineen in badan oo sanooyin badan ka horreysay. Waanu isku raacnay, si toosa baanu isugu raacnay, waanuna ku doorannay. Waanuna markaanu qabiilka nahayna gaar waaba u shaacinay oo waa la arkay sawirka yaga. Kalsooni buuxda baanu isaga ku qaadanay. Taas waa qodobkaa. Waxaanu nahay reerka nabadda ku haya geeska ugu shisheeya beelaha reer Sheekh Isxaaq, geeska reerka ugu xiga baanu nahay, oo beeluhu na dhex maraan, oo gaadiidku na dhex maro, oo dadku na dhex maraan, oo nabadgeliyo intaanu labada gacmood isugu geynaa ku hayna dadka iyaga iyo dunidaydaba ku wacdiyeynaa. Waa la ogyahay, Soomaalina way og tahay. Iminkana nabadda gacantaanu ku haynaa, dowladda waanu ayiidsannahay, waa la soo shaqaynay, waana la soo shaqaynaynaa. Wax nabada oo aanu ka hor nimina ma jiraan. Annagu dhibaato aanu samaynayna ma jirto. Sidaa la soo sheegay, qada sharaf aanu gobolka u fidinayba waxaanu ahayd, waana nala ka xanibay. Nu leenahay caqabadaha iyo cadaalad darradaasaa na haysa. Mudane madaxweyne iyo wasiirka daakhiliga waxaan leeyahay arrintaa waxa laga bedelo oo wax muslim ku wada dhaqmi karo maaha. Annagu waxaanay dad ehlu shareeco ah oo sharci wax ku sharciga maqla oo dowladooda maqla oo sharci wax ku kaxeeya oo dad culimo awdiina baanu nahay, waana nala yaqaan. Waxaanu leenahay arrintaa waxa laga bedelo. Wax islaama waxaa lagula dhaqmo iyo ummad waxaa lagu dhaqmo midna maaha. Fogeyn iyo cadaadin baanu annagu arrintaa u arkaynaa. Mudane madaxweyne, cabaatinka waa ku soo gaadhsiinay, iyo wasiirka daakhiliga waxaan leeyahay waanu idin soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay hawshaa wax laga qabto, saasaanu leenahay. Suldaankayagana annagu waa dooranay, waanuna shaacinay, laakiin qada sharaf baanu dadka beelaha gobolka siinaynay ku nool oo dhan, qada sharaf baanu siinaynay, shaacintana waanu tusaynay. Annagu degaankayagii waa ilaa deegaankii waa iska ognahay. Arrintayadu waa arrin xaggayaga ka sharci garaysan. Annagu cid kalena cid isku haysataana ma jirto. Annagu sheeko kalena ka sheegay, odayaashii hore ka sheekeeyey, danihii say usoo tiilay ka sheekeeyey. Waxaanu leenahay caqabadahan cadaalad darrada halkaasa hanala ka soo gaadho. Guddoomiyahana lamaba shaqayn karo sidan hadduu yahay, lamaba shaqayn karo. Hadalladiinagu yidhi, hadalladiina la ku yidhina wax badan baan run noqonoo isbedelaanu haddeer ognahay. Haddeer iyo danna waxaanu ku soo koobaynaa suldaanka yagaasi oo Suldaan Sanaagi annagu waa dooranay, isagu muran kuma jiro, laakiin qada sharaftii baanu waxaanu la codsanaynaa. Dadkii waraaqi bay haystaan oo annagii waanala ceebeeyey, ceeb aanan u dhalan baa nala ku sameeyey. Cadaalad darradaana dadkaanu tirina oo dadkaanu idiin sheegnay, raggaanu idiin sheegnay way mas-uuliyiinta.
Hadal badan dan baa dhaanta. Waxaan leenahay dowladda waa la shaqaynaynaa, weligayana kama hor iman, iminkana ka hor iman mayno. Geeska ugu shisheeya wax badan baa nala kulma oo adduunka wacyi ba iska taagan, xilli baa taagan, waqtiyaa iska taagan oo dhuntu waa dhibaa badan yahay. Wax badan baa nala kulma, waxba waa liqnaa dowladda liajligeed baanu ku liqnaa oo nabadda ka dooraa iyo dowladda dhaqarya la'aanteeda aanu nidhaahnaa wixii nabadii xumaataaba dowladday dhaqarya ku tahay. Sidaa darteed baanu aaminsanno waafaqsannahay. Waxaanu hadalka waxaan kaga tegayaa hadal badan dan baa dhaanta, cadaalad darrada hanala ka soo gaadho.
Sababta maanta halka aanu u joognaa waxaa weeyaan annagoo ah beesha Yoonis Muuse oo ugu weyn beelaha Muuse Ismaaciil, waxa la yidhaahdo dhaqanka, ama boqor ha ahaato, ama ugaas ha ahaato, ama garaad ha ahaato, ama suldaan ha ahaato, annagu ma aanaan lahayn. Markaanu Yoonis Muuse aan nahay ma aanaan lahayn annagoo, mana aanaan samaysan. Annuna maanta waxaa musharax noo ah oo reer Yoonis Muuse heshiis ku yahay oo ay ku tala galeen oo aanu doorannay, ay heshiis ku yihiin oo aanu doorannay, hadday baadiye tahay, hadday gobol Ceergaabood tahay, hadday meel Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Debe tahay, meel allaale meel aanu ku nool lahayba, Suldaan Siciid Cumar Haadraawi waanu isku waafaqsannahay inaanu samaysanno. Beelaha dhiggayagiina way leeyihiin, annuna maantaanu go'aansannay inaanu samaysanno. Wax allaale wax khilaafoo ka jiraana ma jiraan. Halkana waxaanu maanta u nimi oo wakhtiyadatan aanu u nimi inaanu ku shaacinno suldaankaa, inaanu ku shaacinno. Markaanu shaacinnona wakhtiga caleemasaarka inaanu miyi iyo deegaanka yagii geyno, warka doog la arko aanu ku caana shubno ayaa ajadhaha yaga iyo go'aanka yagu u ahaa. Haddii ay sidaa ahayd oo aanu qorshahaa ku talagallay, waxyaalo badan oo kedise ah ayaa nagaga soo baxay oo xagga dowladda saamaynteeda ah. Halka haddaanu nimi oo aanu qaabkaa ku talagallay, 250 kaadh baanu bixinnay annaga oo shaacinayna oo ku ekayd maanta qadasharaf dadka gobolka dhammaantii inta beel taalla. Ma 19 bay noqdeen mise 20 wixii la mid ah? Haddii aanu qorshahaa ku talagallay oo qarashkii aanu diyaarinay oo xoolihii qaybtood noo gowracan tahay, wixii kalena diyaar noo yihiin, oo kaadharkii aanu sidaa ku bixinnay, xalay war baa nagu soo kordhay. Warka nagu soo kordhay wuxuu ahaa oo nagaga soo kordhay mas-uuliyiinta gobolka oo guddoomiyaha gobolku kow ka yahay. Warka nagaga soo kordhay wuxuu noqday, shalay waanu u tagnay guddoomiyaha gobolka. Shalay haddaanu u tagnay warkaa waanu la socodsiinay, gobolkaanu ugu tagnay, waayeel badanna waanu ahayn. Wuxuu nagu yidhi arrinkaa isagaa miyaa suldaan hore hore lahaydeen? Maya baanu nidhi. Waayahay, waxaan ogeysiinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee in yar isuga, dabadda ii fadhiista. Dabaddaanu uga soo baxnay. Haddaanu cabbaar joognay, xoghayntiibu noo soo diray. Wuxuu yidhi warka xoghayntaa idiin soo sheegaysa iska taga. Horena annaga wuxuu noogu ibaaxay oo uu nagu yidhi mar haddaa idinku heshiis ku lahaydeen, suldaan horena aydinaan lahayn, inta dowladdu waxba noqon maysa, arrinkiinaasu waxba ha isku cunsan, waa iska fududaanaya. Ballankaasaa naga dhexeeyey. Markaanu kaadharkii qaybinay, casuumadiina aanu diyaarinay, faragelintii ugu horreysana la sameeyey, saakana ay ahayd 9-ka inaanu hudheelka Abudabi isugu tagno, xafladana ku furno, dadkan aanu ku qadaysiino, amar waxaa nala ku soo siiyey wax allaale wax xaflada iyo wax shaacina iyo wax qadaa iyo waxaa bixin kartaan midna ma jiro. Sidaasaa amarkii nala ku soo siiyey. Haddii amarkaa nala soo siiyey, horta annagu amarkii waaba qaadanay, amarkii waa qaadanay. Warka amarka nala ku soo siiyeyna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynihii baana soo amray.
Baa warkana la siiyey ahaa. Labadaasaa na soo amray baan annagana lagu yidhi. Waa yahay, sababaha jirana waxaana lagu yidhi Dhuux Baraar nin lagu sheegayey oo aanaa dee isku teetar iyo shuqshuqulba ahayn ayaa khilaaf ka jira Hargeysa oo siximadi ka abuuran tahay oo sheeganaya xil Isaaq oo guud baa hadalka la socotay. Annagiyo kaasu ismana khusayno, isku teetar lamihi.
Waxaanu annagoo ah beesha Yoonis Muuse Ismaaciil oo aanan maanta u kala maqnayn culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo suldaankii cusbaa oo isna aan isla qaadanay oo isna halkan nala fadhiya. Waxaa maanta codsiga iyagu, arrinka iyagu waa codsi aan u soo jeedinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo aanu kaga codsanayno arrin dhaqan, iyadoo uu Yoonis Muuse yahay curadka Muuse Ismaaciil oo aanu weli suldaan samaysan. Aanu maanta, mudane madaxweyne, samaysanay Suldaan Siciid Cumar Hadraawi, oo runtii Hadraawi iyo taariikhdiisana galbeed si aada looga yaqaano, oo nin ku sultanaa jabhadihii iyo halgankii Somaliland ama raggii doorka weyn ku lahaa ama xabsiga usoo galay ee xaquuqda maanta ku lahaa uu yahay ninka halka fadhiya inankiisii oo la yaabo Siciid, Suldaan Siciid Cumar. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo ogolaato codsigaa reerka uu kuu soo jeediyey, anoo jiif caaqilkiina aan ku hogaaminayo kuna taageersanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, reerkani waxay ku suntan yihiin nabadgelyada, waana reerka ugu kooneeya oo runtii nabadgelyada iyadoo aan dowladnimo xil saarin, iska askar ilaahaya, culimo ilaahayana, maanta waxaa ku dhacay gef aada u weyn. Gefkaasna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, nama qabto, nama qabto, baan nama qabto, waa ku celinayna. Sandaladayda iyo sandaladda Dhuux Baraan laba isku gawracmi kara maaha baanu leenahay, mudane madaxweyne. Arrintaa waa in si deg dega wax looga qabtaa.
Waxaanu halkaa isugu nimi maanta uu haddii Eebba kuu roon yahay reerku meel kastaba isaga yimi Suldaan Siciid Cumar Cabdi oo ilaa iyo 2018-kii aas-aaskiisa iyo hadalhayntiisu reerka ay miranaysay ayaa maanta laysugu yimi, amarkii noqday in laysugu yimaado ilaa afar gole oo hadda ay ilaa Hargeysa laga soo bilaabayna. Reerku waa u sameeyey, waana ku qaatay, waana ku kalsoonaaday, muddana waa rogrogayey. Halkaa waa la soo taagay, waa la soo heensiiyey. Nin xilka doontay maaha, uma ordin, reerkaa keensaday. Waxaan u malaynayaa gobol Sanaag inankaasoo kale ka dhicin oo sidaasoo kale loo sido oo loo daadihinayo loogu dhan yahay. Arrintii caynkaa ahayd oo kow noo ahaa oo aan suldaan hore aanaan lahayn oo aanu dan moodnay sida dadkuba yahay carqalad dadka deegaanka ah gobol Sanaag oo aanu wada naallo oo suldaamada iyo boqorradaba wada leh, carqalad aan lagu samayn oo aan godob u aragno oo aan munaasib ahayn oo aanaan geyin baa naga hor timi. Haddaanu isugu nimi shaacin baanu usoo diyaar garayn, lama dhuumanayn, kama cabsanayn, ilaa heer gobol, ilaa haddii Eebba kuu roon yahay maamulka, ilaa qabaa'ilka waa gaadhsiinay oo bannaankaasaanu haddii Eebba kuu roon yahay ka maamulnay. Badha saabka casumaadaanu ugu talagalay inuu nala habayo oo gacantayadii midig yahay. Taliyaha qaybta booliska waa gaadhsiinay warka iyo casumadda. Sharaf bay inoo ku jirta baanu niri, waa madaxdeenni baanu niri. Dee badha saabku wuxuu nagu yidhi, ma isku kalsoon tihiin idinku oo ma wada sidaan? Haa baanu niri. Wuxuu yidhi warqad baa ka jirta xagga daakhiliga oo mar laga soo saaray dadka ishaya ama iska daba rara isimada, dadkaa unbay khusaysaa, Mar haddaa idinku isku raacsan tihiin, wax xumaanayaa ma jirtaan, hawshiina wata, berri baanu dhigaynaa baanu nidhi. Wau sheegnay, wuxuu yidhi anaa dhammaynaya intaana wata hawshiina. Waa ku howlgallay sidaa loo sheegay. Ummaddii waa kicinay oo kaadharkii baanu siinay, casuumaaddii baanu 9-ka ku ballaminay. Amar baana qabsaday carqalada 8-dii xalay, waxna la yidhi waxaad shaacin kartaan ma jirto.
Ninkaa suldaanka aanu shaacinayno oo la yidhaahdo Siciid Cumar Cabdi Maxamed la yidhaahdona, suldaannimadiisa diyaar baanu u noqonnay, waanu isla oggolaanay. Hargeyso, Burco, Ceergaabo, degaanada yada miyiga, oogada, xeebaha, meel alla meeshii reerka qabiilka Yoonis Muuse uu degan yahay oo dhan waa laga oggolaaday, waa laga oggolaaday. Waanu isku raacsannahay, waa isku raacsannahay, wax khilaafa oo nagu jiraa ma jiro.
Madaxweyne, halka kan waxaanu ku soo agaasinay suldaanaanu u dhannahay. Ninkaas suldaankaa waanu doorannay. Haddaanu debad jiro, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, dhulkaa aanu degno, hadday Ceergaabo tahay, hadday miyigayaga bariga ay tahay, waanu isku raacsannahay. Beelaha bariga iyo beeraha galbeedka kuwa isku xidha baanu nahay. Beelo kalena xagga waxay naga xigaan koonfurta, kuwa xeebta naga xiga, meel kasta annagu diyaar waxaanu nahay oo aanu dadka maqashiinayna, ogeysiinayna inaanu nabadgelyada diyaar u nahay.
Waxaanu ka hadlaynaa uun arrinta xalay dhacday, arrintaasoo ah waxaanu halka wadnay Suldaan Siciid Cumar Hadraawi, annaga oo doonayno hadhayf sharafeed inaanu sameyno ummadda gobolka kuna shaacino suldaankaasoo aanu doorannay. Kadib intaa kadib maamulka gobolka oo hogaaminayo badhasaabku, taliyaha qeybta booliiska, maxay tahay, wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo warka hayay, arrintaa way joojiyeen. Markaanu kaadhadhkii qaybinay, arrintaa way joojiyeen.
Allaahi in Allaha basiirun bilcibaad fawaqaahum Allahu sayi'aati maa makaruu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayaddaa qur-aana waxaan u qabsaday wixii makar tafsiirkeeda nin waliba waa garanaya. Ninkii makar nagu wada dee makartumuuho aayaddaa qur-aanaa qabanaysa. Arrinta tanna hadda na kicisay oo suldaanka annagaa dooranay, Suldaan Siciid Cumar Cabdi Maxamed. Aan kuu kala sifeeyo haddaba. Isagu waa nin asari oo caalima, aabbihiina waa ninkii mashhuurka ahaa oo la yaqiin oo galbeed aada looga yaqiin. Awoowihii wax la odhan jiray Cabdi Afweyn oo nin caalimu ahaa, gurigaa shidan isagaa daarta ugu horreeya ka taagay. Weli waa yaal aataarkeedii, weli aataarkeedii waa yaal gurigaa Geelweyte. Awowgii Aw Maxamed baa la odhan jiray. Intaas oo dhan caalim bay wada ahaayeen. Maantaad tidhaahdeen doorashadii madaxweynaheenii Siilaayo, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa qowlkiisu noo yimi oo aanu aas-aasnay. Ka dambe waa soo socday, maantaanu siinay oo aanu shaacinay.